Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax. Waxaan joognaa Xidig TV oo ku yaalo bartamaha magaalada St Cloud. Maanta waxaan iskugu imaanay, maadaama ay jiraan qalalaaso badan oo ka dhex jira magaalada iyo guud ahaan gobolka, in aan bulshadeena Soomaalida u faa'iideyno oon xaquuqdooda iyo warbixin kooban aan meeshan kula wadaagno iyo weliba dardaaran ah. Barnaamijka waxaa igu weheliyo Cabdi Daysane, ganacsade, siyaasi, iyo Cabdiqaadir Bashiir oo isagana aqoon-yahan magaalada degan ah. Marka insha Allah warbixintaas kooban ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Cabdi Daysane, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Saaxiibkay Bashiirna waa salaamayaa. Dhammaan bulshada St Cloudna waynu salaamaynaa. Waxaynu leenahay, waxaan rabnaa inaan idiin soo dirno messageyo la xiriiro waxyaalaha magaalada ka jiro, siduu Cabdifataax sheegay, iyo sidaan ku wajihi lahayn haddaynu nahay communityga sida xadgudubka ah loo target garaynahayo, dhibaatada loogu hayo. Maxaa annaga nala gudboon haddaynu nahay Soomaalida Minnesota guud ahaan, gaar ahaanna magaalada St Cloud? Marka waan u mahad celinayaa saaxiibkay Xidig TV iyo Mo Jaamac inay fursad noo siiyaan inaan warbixintan gudbino. Runtii, sidaad ogtihiin, qalalaaso badan ayaa ka dhashay operationkii ay sameynayeen dowladda Trump uu madaxweynaha u yahay. ICE ayaa lagu soo daadiyey statekeenna, dhibaatooyin badan iyo buuq badan dhaliyey, xataa geystay in fact inay dad dilaan, ay dhimasho keentay. Magaaladeennana waxaa beryihii ugu dambeysay kusoo badanaysa inay na soo gaarayeen ayagoo baabuuro badan wato, xaafadaha gelayeen, businessyada gelayeen, dadka qaqabanayeen ayagoo socdo. Marka qof ka u malaynayo inuu jiro qof aanan arrintaa ka warqabin. Marka insha Allahu arrintaasaan ka hadlaynaa, halkaanaan u fadhinaa, waana mahadsan tahay.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir, adigana waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Waxaan rabnaa inaa warbixin kooban naga siiso maanta siday wax u dhaceen iyo intaanan u imaanin xaquuqda dadka inaan u sheegno si ay micnaha uga taxadaraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Waa salaamaya bahda TV-ga Xidig iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida eena daawanaysa guud ahaan gobolka, khaas ahaan magaalada St Cloud aan deganahay, bartamaha gobolka Minnesota. Suu Cabdi sheegay, maanta xoogaa waxaa moodaa inay ahayd maalintii ugu dhibaatada badnayd oo loo geysta magaalada St Cloud. Waxaan ognahay, si guud aan u ognahay, in gobolka ay ku jireen ciidanka maaragtay ka socday DHS, ama ha noqdeen, maxaa la dhahaa, Border Patrol, ama ha noqdeen ICE. Hadda muddo cabaari gobolka ku jireen. Si guud waxay maaragtay gobolka u joogeen, laakiin khaasatan macnaha waxay ku badnaayeen magaalada Minneapolis waayadan dambe, ilaa ee shalay xaggaas gabar ay ku dhimatay, gabar cadaan ah. Maanta marka magaalada St Cloud waxaa yimid iyagoo aada u badan, aada u tiro badnaa, baabuuro tiro badan wata, dhowr meelna ay tageen. Waxaa moodaa inay maaragtay dadka gooniga ay u target gareynaya inay ahaayeen Soomaalida magaalada degan iyo Latina communityga, maaragtay labadaas group maaragtay aada loo beegsanayay. Xaafadaha la tegay, maaragtay la tegay baa jira dadkaas ay degan yihiin magaalooyinka St Cloud iyo kuwa ku maaragtay waa nawaaxigeeda ahba. Rockville oo kale waa tageen maanta. Waxay kaloo tageen magaalooyin meelo kale oo goobo ganacsi ay leeyihiin dadka maaragtay soo galootiga ah, meelo maaragtay Soomaalida ay leeyihiin badankood iyo meelo Latino communityga ay leedahayba. Marka dad way qaateen. Weli xaqiiqada dhabta intay tira qaateen ma ogin. Ilaa hadda waxaan ognahay inay hal wiil qaateen maanta magaalada Soomaaliya kala baxeen Soomaaliya, laakiin dad kaloo ay wateen maaragtay ayaa la sheegay. Baabuurra waxay la yimaadeen, baabuurra waaweyn oo van ah. Marka dhibkaasaa maanta magaalada ka dhacay communityga xoogaa. Marka waxaan rabnaa inaan communityga aan kala hadalno, bal maxaa xuquuqa, maxaa nala gudboon, maxaan samayn karnaa arrimahan, sidee maaragtay aan wax uga qaban karnaa community ahaan, ka jaaliyad ahaan magaalada degan St Cloud.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Cabdi Daysan ayaan u dhiibayaa. Maadaama berrita ay tahay maalin jimco ah oo masaajidda laisku imaado oo jimcaha masaajidka aad loo soo buuxiyo, dad badan ayaa cabsi muujinayo, qaar badan oo community ka mid ah. Marka Cabdi Daysane, adigoo hal iyo labo, Cabdiqaadirna usoo noqon doonaaye, baraarujin dadka inay ogaadaan xaqooda, businessyada, kow iyo laba noo taaba, micnaha dadka si oo xaqooda ay bal u gartaan insha Allah.
Horta waxaan rabaa inaan dhaho messagekan aan gudbinayno waa warbixin guud. Ma rabno inaan dadka ka cabsiino. Cabsi inta ugu filan communityga waa dareemayaan. Jahawareer badan baa jiro, information xumaa jirto, Marka waxaan rabnaa hadalkan inuu noqdo hadal dadka gaarayo oo wacyigelin noqon karo inuu noqdo. Markii dadkeenna aysan haysan warbixin sax ah, markay haysan, jahawareerka badanayo, waxaana ka faa'iidaysanaya dadka waxa xun gudbinayo. Marka waxaan rabnaa inay dadku fahmaan systemka iyo suu u shaqeeyo. Waxaan rabnaa inay fahmaan sidii ay nafsadooda ku difaaci lahaayeen. Waxaan rabnaa inay fahmaan xuquuqdooda ayaga ay u leeyihiin, shaqsi ahaan ay leeyihiin, business ahaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaasoo dhan aan rabnaa inay fahmaan. Dabcan dee Jimco waaye berrito. Annaga Jimco keliya ma ahane, horta magaaladeenna goobo badan oo aan isugu imaanaa jirto. Businessley baan nahay oo magaalada aad u degan. Ilmaheenna meelo badan bay wax ka bartaan. Masaajidaheenna aad baa loo soo buuxiyaa oo boqolaal kumanaan qof baa ku tukato. Ilaa toddoba masaajida magaalada ku taalo lagu tukado Jimcadii. Marka warbixintan waxaynu isleenahay dadku aad bay ugu fiican tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro intaanan taas kale usii gelin, Bashiir hadal uu ka dhawaajiyey oo ah nimanka inay baawuro badan wataan, ayagoo fara badan imaanayaan. Badanaa ayaga dharkii wataan si fiican ay u labisan yihiin, waa la fahmaa. Laakiin baabuuradooda waxaa laga yaabaa in la fahmi waayo. Waxaana ugu wacan muddaba waxay samaynayeen baabuurada qaarkood way soo kiraysanayeen, baabuuro kira ah ama meelo ay kasoo qaateen ay soo qaadanayeen. Baabuurada marka inaad fahmi weydaa laga yaabaa, baabuur caadi ah isaga malaynayso. Marka aad dadka ka kala garan weydaa laga yaabaa. Ayada laftigeeda inaa ogaato waaye. Xaafadaha markay joogaan sidaas oo kale waxaa laga yaabaa inaan la fahmi waaye baabuurka ay wataan. Marka si guud dharkooda iyo markay kugu soo baxaan ma ogi, si kalood u garan karto mar badanaa ma jirto. Sababtay u yeelayaanna waxaa waaye dee in ay dadkii yara jahawareeriyaan, inay dadkii lagu wareero, qofku qofkay yihiin lagu wareero ayay u yeelayaan. Waxaan aragnay maanta inay dadka qof iska socdo weydiinayaan sharci. Waxaan aragnay in ay baabuuro dad ku jiro, dhalinyaro ama tagsiilayaala ama dhalinyaro taraaglayaala oo baabuuradooda ku dhex jiro loo imaado, albaabada lagu qaraacayo. Xaafadahana way ku qaraacayeen, house to house ay galayeen magaalada St. Cloud maanta. Ganacsiyadana waa tageen oo dad bay ka qabsadeen. Marka intaba meel walba way marayaan. Marka intaasba insha Allahu in la ogaado ayaan dadka rabnaa. Marka xuquuqda wax yar haddaan ka dhaho, waan ogahay Bashiirna waa ii dabamari doonaa. Runtii dadku dee horta waddankan aan ku noolnahay waa waddan sharci uu ka shaqeeyo. Labadan beri xoogaa waa shaki baa kaa gelaya inuu sharci jiray in kale, sababtoo ah waxa socda darteed. Haddana waxaan rabnaa inaan dadku u sheegno inuu sharci jiro. Waxaa sharci u jiraa haddii adiga lagula hadlo oo lagu qabto, waxaa xaq u leedahay inaadan hadlin baa xaq u leedahay, iska aamusto ood ku dhahdo "Ma hadlaya aniga, qofkaan ahay idinma sheegayo." Waxaa xaq u leedahay gurigaaga inaadan u furin haddii lagu imaado ayadoona qofku uusan wadanin maxkamad, uusan ka wadanin warranty uusan wadanin. Waxaa xaq u leedahay goobaha ganacsiyada inaadan u furin. Waxaad kaloo xaq u leedahay in haddii ID iyo sharci lagu weydiiyo inaadan siinin. Kuma siinayo sharci inaad dhahdaa aad xaq u leedahay. Marka xuquuq badan qofka leeyahay. Intaasba waxaan rabaa inay dadka basic ah waaye inay intaa ka fikiraan u baahanahay.
Cabdi Daysan, aad waa mahadsantahay. Cabdiqaadir, adina waxaa ku daraysaa xuquuqda dadka si ay u ogaadaan?
Waa mahadsantaha, Cabdifataax, mar kale. Xuquuqda intaanan u gelin, waxaan rabaa waxyar inaan yaro taabto maxaa gooni ah ama calaamadaha lagu garto qolyahan hadda dadka qaadanaya. Cabdi wuu yaro taabtay aan jeclahay, wax yaraan ku daraya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo magaalada St. Cloud. Magaaladan ku horumaraya St. Cloud. St. Cloud waa magaalo ku taalo bartamaha gobolka ku taala Minnesota. Waxaa gooni ah, waxaa degan cadaan cunsuriga ayaa degan. Dhowr jeer waxaan ognahay inay maaragtay goobo ganacsi ay tageen, xarumo maaragtay bulshada looga adeegay inay tageen, dhowr dadoo kala duwan inay tageen. Marka magaalada xoogaa tirada dadka noocaasa oo cunsurnimada ku jirto waa ku badan tahay, oo geesi maaragtay ku dhiiranaya in maaragtay dad kale dhibaateeyaan ku dhiiranaya magaalada waa joogaan. Magaalada waxaa kaloo gooni ku ah St. Cloud. St. Cloud waxaa degan Soomaalida ugu badan marka la eego deegaanka, marka la eego dalka Mareykanka oo idilba la dhihi karaa. Saasna toosh gooniyahana Soomaalidu maaragtay magaaladan waa u saaran tahay. Waxaa kuu soo haray qolyahan kale oo hadda dadka maaragtay argagaxa maaragtay ku wada.
Badanaa ama mar walbaba wejiga waa u xiran yahay, wejiga mask-a ugu jiro. In la garto ma ogola, ma jecla. Gawaarida ay wataan, suu Cabdi sheegay, badanaa taarika kale leedahay, gaariyaal lasoo ijaaro waaye, laakiin gobollo kale waaye, Florida iyo Texas iyo gobollo kale, Iowa, gobol maaragtay kale ay wataan. Waxay kaloo leeyihiin muraayadaha gaarida ay wataan muraayada madow waay. Marka sida tuugii oo kale ay isqariyaan, in la qabto, in maaragtay la arko ma jecla. Sida tuuga oo kalena buuqa ma jecla iyo indhaha badan. Marka laisku yimaado oo kale oo dadku ay soo bataan, tirada badan ayaga dantooda kuma jirto. Marka mar walba in communityga meeshay galaanba lala galo oo la yimaado oo maarata buuq lagu furo, firimbiyo loo qaato, gaariyaasha hoonka lagu yeeriyo, buuq lagu furo, waa maarata waa ku talinaya. Taasay marka badanaa ayaga ka carara. Marka waxay ayaga ka carara anaga dantanada ku jirto. Markaan usoo laabto marka shuruucda, si guud Cabdiyaa u taabtay, laakiin aasaaska maaragtay xaqaaga waxaa waaye aamusnaan. Aamusnaanta waxay tahay maaragtay difaaca koowaad qofka uu leeyahay dalkan. In markuu kula hadlaba, qofka uu kula hadlaba dhahdid, "Inaan kula hadla diyaar ma ahi, inaan kula hadlana dooni maayo. Sharciga aan leeyahay aan rabaa inaan maaragtay aan isticmaalo, kulama hadlayo." Intaasoo keliya. Waxaan aragnay badanaa waxaa waaye qofka Soomaaliga ah inuu aamuso iska daayo, macnaha su-aashii la siiyey ama la weydiiyey uu jawaabteedii sii badinayaa weli. Macnaha qofka waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Adiga magacaa?" oo keliya. Qofka wuxuu leeyahay inuu aamuso, wuxuu leeyahay inuu dhaho Maxamed oo kale, laakiin qofka wuxuu leeyahay, "Maxamed Cali Faaraxa la dhahaa, waxaan deganahay magaalada St. Cloud, waxaan deganaa 15 sanaan deganaa." Su-aashii la weydiiyey wax kale oo dheeraad ah uu sameynaya. Marka qofka Soomaaliga waxaan rabnaa inaan dhahno, "Walaalow ama walaalay, ha hadlin. Qofka hadduu wax ku weydiiyo, ka aamus." Difaaca ugu fiican aad geli kartid ama sharci law ama halaanin inaad ka aamustid, aad shibka dhahdid. Waa kow. Number labo, ID-gaaga qasab maaha inaad tustid ID-ga. Sharciga markuu qofku weydiiyo, qasab kuguma aha in maarata aad maanta magaalada way yimaadeen, dad bay qabteen, ay la hadleen, sharciyadooda ay tusaayeen. Tusaale ahaan oo kale, sharciga marka qofka u samaysid oo sharciga aad tustid oo kale, markiiba waa kala dhamaanaysaan. Qofkaas suu rabo waaye, waxay ku shaqeynayaan saacadii ku shaqeynayaan. Hadduu adiga markiiba kaa dhamaado, qof kale uu raadsanaya, uu tegaya. Marka adiga hadda sharci leedahay oo kale, kuba adkeeba sharciga, u diid, ma ku siinaya ku dheh, xaq uma lihid inaan ku siiyo. Hadduu kaaga isii ku dhaho, kaaga isii ku dheh. Macnaha haddaa tahay sharci qof haddaa tahay oo kale aan ka hadlaya, waddankan si sharci ku joogo, si fudud sharcigaaga ha ku dhiibin. Haddii guryaha lagugu yimaado ama goobta ganacsi lagugu yimaado, waa meelo khaas adaa iska leh, meesha private adaa iska leh, kuwa adaa leh. Gurigaaga ha ka furin, aan ahayn hadday wataan warqad uu siixay qof judge ah, xaakim uu siixay. Warqada waxaa jira ayaga ay siixdaan oo la dhaho administrative warrant, ayagaa siixday, immigration officer ayaa siixay. Kuwaas maaha waxa laga hadlayo. Warrantiga uu siixay xaakim jooga maxkamad aa loo baahan yahay, addresskaagana uu ku qoran yahay. Haddii addresska hataa uu qaldan yahay, hataa ma ka furaysid. Qofka weydiiya albaabka kugu xirna, waxaa leedahay maaragtay, "Warrant ma wadataa? Hoos iga soo bixi oo kale, ma arki karaa?" Saasay macnaha sharcigu ku shaqeynaya, laakiin yaan lagu dedegin aan qabaa.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan hadda maraynaa. Daysane, waxaan jeclaan lahaa labadiina waa idin siin doonaa dardaaran inaad usoo gudbisaan. Dadkeena qaar markii la weydiiyo sharciga way xanaaqaan oo qaarkooda laga yaaba in aflagaada iyo wax soo tuuraan. Maxaa kula dardaarmi lahayd dadkaas?
Waa su-aal wanaagsan. Intaan dardaaranka u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar aan raaciyo qodobada uu sheegay Bashiir. Wax oo aan idin leenahay waa ha lagu foodeeyo nimanka maaha. Waxaan rabnaa inay dadka ogaadaan waa xuquuq dastuuri ah oo uu qofka leeyahay. Maaragtay, Fifth Amendment iyo Fourth Amendment ah qofku waxay siinaysaa in uu dhihi karo Fifth Amendment oo kale, inuu dhihi karo ma hadlaayo, inuu dhihi karo su-aashaada kama jawaabayo, inuu dhihi karo oo xaq u leeyahay, iyo sharci kuuma dhiibayo inuu dhihi karo. Waa Fifth Amendmentska ee constitutionka, waa xuquuq oo dastuuri ah, qofka looma diidi karo. Waxaa kaloo xuquuq dastuuri ah inuu qofka dhihi karo gurigeyga ma soo gelaysid, gurigeyga maba soo gelaysid. Xuquuq waay, macnaha inaa u diidaysa keliya maaha. Hadduusan sharci, hadduusan judgeka uusan ka wadanin, suu sheegay Bashiir, inuu soo galaba maaha. Marka adiga macnaha annaga ma foodaynahayno haddaba nimanka, ma dhahayna shaqadooda aan adkayno. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho shaqadayda adkaynaysaa, haddaad sharcigaaga isiiso waan kaa tegaa dhaqso. Shaqadiisa inaa adkaysiy inaa fududaysa adi micno sabab kuuma keenayso. Xuquuqdaada inaa ilaalisaa adiga muhiim ku ah. Xuquuqdaada saa ku ilaalinaysana waxaa waye wax dastuuriga uu ku siinayo inaad samayso. Waxaa jiro kaarar oo annaga iyo niman dadka saaxiibadeena sidii Latinoga ay isticmaalaan, oo qofka xitaa aan luuqadda garanaynin Caawin karo. Kaararkan waa haynaa ayagoo fara badan. Hadda aniga 150 xabaan hayaa. Communityga meelaha oo communityga weliba waxaan dhigaynaa oo centerada ah, sidii businessyada Cairo, maaragtay, non-profityada, meelahaasaan dhigaynaa. Dadku way qaadan karaan. Haddaadan xataa luuqadda intaas dhihi karin adiga, warqadan yar waxaa ku qoran, qofku waad u dhiibi, wuu fiirin karaa. Waxa adiga aad rabto inaad dhahdaa halkan ku qoran. Sharci, maaragtay, xuquuqyadaas dastuuriga halkan ku qoran. So qofka inuu kula hadlaba ma adiga waa iska aamusaysaa, warqadaana hadalka kuu samaynayso. So haddaadan intaa dhihi karin, fadlan warqadahan qaado. Warqad yellow ah waaye oo xuquuqdaas ku qoran tahay. Now arrin muhiima ka dhawaajisay oo ah dadku sidey maxaa dardaarana. Waxaynu aragnay horta waxaan leeyahay waan u hambalyaynaynaa waana dhiirigelinaynaa dadka ICE iska celiyey intay u imaadeen, confrontationka ku sameeyey, ku buuqay, duubay. Intaba muhiim waaye. Number one, horta markaad hadalka inaad hadasha aad diiddo, kaamirada la soo bax, duub. Sababtoo ah nimankan, suu Bashiir sheegay, way neceb yihiin in la duubo, in lagu soo baxana way neceb yihiin. So duub midda u horeyso. Ha hadlin adiga oo hadallo badan yuusan kaa tegin, iska aamus. Remember, wixii aad dhahdo dembiga waa ku geli kartaa, waxyaalo badan oo dhahdo. So ha hadlin, waa duubaysaa. Warbixin beene ha siinin. Magacaada haddaadan sheegaynin, iska haysa afkaaga, magac beene ha sheegin. So hadhow dembiyaa ku geli kartaa haddii aad false information bixiso. Inaaba intaasoo dhan samaysaad kaga xanaajin kartaa nimankan. Ha caayin marka, caay iyo aflagaade iyo xitaa uma baahnin. Waxaan u baahannahay community, waxaan nahay aad loo daba dhiganahayo, aad loola dagaalihayo. Uma baahnin xitaa inaan caaytanno. Laakiin anagoo xuquuqdeenna ilaalinayno aan waxaan leenahay qofka maba kula hadlaayeyba, 30 daqiiqa kulama hadlaayo ku hay adiga. Meeluu camera markuu waayo wuu tegayaa. Waxaa kaloo xaqiiqa oo jirto, waxay isku dayaan in ay dadku sawiraan, ay fiiriyaan facial recognition. So way ogaan karaan wejigaaga intay sawiraan, ku ogaan karaan qofkaa tahay. Haddaa baabuur wadato, baabuurkaada ay check garayn karaan, ay ku ogaan karaan qofkaa tahay. Waxaas oo dhan way samayn karaan. Laakiin adiga afkaaga iska qabso, intaa ha samaynin. Waxaan kaloo si gooniya raacinaya, aniga ganacsadaan ahay, businessleyda waxaan ugu baaqayaa in ay ganacsigooda dadka ku dhex jiro ay ilaaliyaan. Xuquuqda dadkaas waa u ilaalin kartaa. Waxaad ugu ilaalin kartaa inaadan u ogolaanin ICE inay buildingkaaga soo dhex gasho, ganacsigaaga inaysan soo gelin haddaysan sharci wadanin. Badanaana waxyaalaha aan aragnay waxaa weeye ICE sharci ma wadato, maxkamad ma wadato. Waxaa caddeyn kuugu ah xaafadaha intay tagaan ay guriba guri qaraacayaan. Hadday dan gooni lahaayeen, intay imaadaan ay hal guri qaraaci lahaayeen. Ma sameeyaan, 10 guri oo isku xigtay qaraacayaan. That tells you way fishing ay samaynahayaan. Malaay dabashay u imaadeene, wax ay meel ku og yihiin oo ay raadsanayaan xaqiiqe ee ma laha. So intaba sameeya, intaba muhiim waaye, intaba waa loo baahan yahay. Laakiin caayda ka digtoonaada, altercation ka digtoonaada. Nimankan waxbay shoot garaynahayaan, dhibaa iska imaanahayo. Aad ha ugu dhawaanin, banaanka iska istaag markuu kuu imaado. Si dadka qaarkood ay dhahayeen, "Give me my space." Dhalinyaro badan, maasha Allah, oo dhahayay, "Space hoosta ha iga soo gelin, you can talk to me ban xagga iga taagnaaw." Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan oo la samayn karo. Intaasba sameeya, insha Allah.
Deesana aada u mahadsan tahay. Cabdiqaadir, adigoo noo soo koobaya, dardaarankaas maxaa ku dari lahayd? Iyo weliba dadkeeni, maadaama ay xaquuq ayagoo leh aysan xadgudbin, aysan xanaaqin, aysan officerska intay gacmaha la galaan ayaga naftarkooda dhibaato aysan soo gaarin. Marka noo soo koob, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Cabdifataax, mar kale. Waxaan rabaa inaan dhowr wax ka yiraahdo arrimahaas. Number kow, haddaad sharci leedahay oo aad ka hor timaado xaqdarada socoto, waxaan rabnaa si sharciga waxa ku jira, suu Cabdi sheegay, in maaragtay lagu dagaalamo. Wixii sharci ka baxsan, waxaan ognahay qolyahan inay maaragtay ay qolyo dhiigyo cab ay yihiin. Hadda gacantooda dhiig maaragtay ay leedahay. Hadday gabar cadaana dileen Minneapolis shalay. Hadda saacad ka hor laba qof ay ku toogteen, maxaa la dhahaa, magaalada Portland, Oregon, oo naag cadaan iyo nin cadaan ah. Marka dad macnaha sharci dhowraya ma aha. Waxay fasax ka haystaan xafiisyada maaragtay dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradda amniga gudaha oo kale dhij hadday ahaan lahayd, iyo ilaa xafiiska Aqalka Cad ee maaragtay madaxweynaha Donald Trump. Marka wixii sharcigu uu ku ogol yahay oo keliya ayaa waxaan rabaa dadka inaan u sheegno. Tusaale ahaan oo kale, inaanan gaari lagu hor maaragtay aan lagu hor istaajinin oo kale oo laga leexdo. Laakiin wixii buuq ah iyo sawaxana.
In lagu furi karo oo saas la iskaga celin karo, wixii oo ay kaga bahdaanna in lagu dhibo aanan la siinin. Taasaan macnaha aan dardaaran kow ka bixinaya. Haddaadan sharci haysan oo sharcigaaga aad sugaysid, waxaan leeyahay gurigiina hala joogo. Intii karaankiina guriga hala joogo. Ummadda bulshada inteeda kale maaragtay la hadla, iyagaa diyaara inaydan caawiyaan. Iyaga la hadla, iyaga maarata teleefanadiina maaragtay heesta, teleefanada hataa haddaa iska bedeli kartaan, maaragtay teleefanada waa isku soo raacaa, hala bedelo. Waxaa kaloo aan isleeyahay dadka dad qaar baa gaari haystaan oo kale isaga uu ku qoran yahay oo laga yaabaa sharcigiina inuu sugayo oo kale, shaqadoodii baa ma u fududaynaysaa. Marka gaariga haddaa wadato kale, gaarigaaga ha wadanin, gaari kala qaado. Hadduu guriga adiga kugu qoran yahay, guri kale maaragtay deg. Macnaha wax alla wax walbo adiga lagugu soo raadsan karo, haddaa sharciga sugaysid, ka leexo, samee. Guri ma ku qoran tahay? Ha, guri kale seexo. Gaari amaa ku qoran, gaari kale kaxayso. Kaba fiicana gurigaaga joog haddii macquul ay tahay. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii qofku soo baxoo kale, dadkan hadda waxay bilaabeen inay dadka wejigeeda ay fiiriyaan, ay ku fiiriyaan, maxaa la dhahaa, software wax bay wataan ay ku fiirinayaan. Maskiga hala xirto. Adoo kamaradaada la soo bax, maskigaaga xiro. Maskiga hadduu ku xiran yahay wejigaaga macnaha lagama soo saari karo, database lagama soo saari karo oo kale. Intaan dardaarka waxaan rabaa inaan ku daro, dad waxaa jiro ama u badanba oo aan Soomaali ahayn laakiin Soomaalida garab taagan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga maarata aan qaato, aan iraahdo waa mahadsantihiin. Dadka Soomaalida aan ahayn ee dagaalkan laiskaga celinayo, qolyahan ICE laiskaga celinayo, hormuudka ka ah ee naftooda ku weynaya magaaladan maarata annaga nala degan. Maanta dagaalkii maanta socday ka socday St. Cloud, waxa dagaalamayay gabdha cadaan ay ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho waa mahadsantihiin. Dagaalkan annagana saameynayo, aakhirkii waana wada saameyn doonaa. Marka haddaan hal dhinac kaga soo jeesanin, dee waana la kala qaybin doonaa. Marka kala qaybintaas waxaa looga bixi karaa inaan midowno, aan hal community noqono, in hal qoomiyad, hal magaalo, hal gobol, hal wadan, saas looga soo jeestaan qabaa. Waa mahadsantahay.
Intaas ayaan barnaamij kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambo, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Daysane iyo weliba Cabdiqaadir Bashiir iyo Xidig TV oo weliba farsamada dhankeeda Maxamed Jaamac uu noo hayay. Insha Allah, tan iyo kulanti dambo waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.